Sirdoonka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa Kuuriyada Waqooyi ku eedeeyay inay isku dayayaan inay xadaan xogta tiknoolajiyadda ee tallaalka corona ay sameysay shirkadda daawooyinka sameysay Pfizer ee Mareykanka. Wakaaladda wararka Yonhap dalkaasi ayaa kasoo waramaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Seoul ay golaha sharci dejinta ee dalkaasi u sheegeen inay iskuday ku sameeyeen dowladda Kuuriyada Waqooyi si ay ula soo baxdo xogta la xiriirta tallaalka corona ay sameysay shirkadaasi oo haatan ka iibsay dalal badan oo caalamka ah. BBC oo isku dayday in arrintaasi wax ka weydiiso shirkaddan daawooyinka sameysay ee Pfizer, balse ilaa ay haatan kama aysan soo jawaabin. Sidoo kale dowladda Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyay tallaabadan ilaa ay hadda aanay helin wax tallaalka fayraska corona, balse waxaa la sheegay in toddobaadyada soo socda ay dowladda dalkaasi rajeynayso inay hesho 2 milyan oo dawooyin ah. Pyongyang oo xuduudeeda xidhatay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii kiisaskii ugu horreeyay lagu arkay dalka Shiina oo ay diris yihiin. Bishii Noofembar ee sanadkii hore, shirkadda tiknoolajiyadda ee Microsoft ayaa sheegtay in sagaal hay'ad oo qaabilsan dhanka caafimaadku ay ka mid tahay Pfizer ay bartilmaameedsadeen kooxo ay gadaal ka riixayaan dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Weeraradaasi oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen kooxaha Sinja iyo Kremlin ee dalka Kuuriyada Waqooyi oo koox la sheegay inay kasoo jeedo dalka Ruushka oo lagu magacaabo Phoenix Bena, kuwaasoo ku xeeldheer dhaca internetka. Sakariya Cabdilaahi Aadan, Sakariya Suldaan, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.